Maalmo kadib waxaa dhacay sanadii 1987-dii, 14-kii bishii Disembar, waxaa la aasaasay ururka Xamaas. Ururka Xamaas sida aan maanta u naqaano ayaa loo aasaasay, oo xilligaasi ayay ahayd markii ugu horreysay oo magacaasi urur ahaan loo maqlo. Ururka Xamaas isla markii la aasaasay oo la dhisay, iyagoo aan howl kale qaban, waxay bilaabeen inay mudaharaadyo xoogan ay ka sameeyaan magaalada Gaza. Kadibna waxay sameeyeen mudaharaad xoogan oo ay dad badan kasoo qayb galeen. Kadibna mudaharaadkii waxaa ka hor imaaday askari Israa'iiliyana, kaasi oo toogtay qof ka mid a mudaharaadayaashii. Arrintaasina waxa ay noqotay arrin saameynteeda yeelato, oo saraakiisha sirdoonka Israel waxay rabeen inay ogaadaan cidda soo diyaarisay mudaharaadkaas, waa kuma cidda soo qorshaysay iyo caqliyadda ka dambeyso. Balse sirdoonka Israel faylkii waxay u dhiibeen Waliid Xamdiya, waxayna dhaheen: "Noo soo qor dadka ka dambeeyey in mudaharaadkaasi uu taabagalo, magacahooda, hogaankooda iyo dadkaasi meelaha ay kala heestaan." Kadibna Waliid Xamdiya wuxuu soo qoray ilaa iyo 30 qofood, balse nacasnimada ugu weyn waxa ay tahay inuu ku daro magaca qofkii kusoo dartay Xamaas oo ah Fawzi iyo gabadhii uu qabay walaalkeed, ninka lagu magacaabi jiray Maxamed Qanuux. Dadkaasi oo dhan magacahooda wuxuu ku daray magacaha la baadigoobayo. Kadibna dadki ayaa la bilaabay in halhal loo ugaarto. Qaarkood waxaa lagu daray liiska dadka la baadigoobayo. Waliid Xamdiya maalmo ka bacdi howshiis waxa uu bilaabay inuu galo. Kadibna wuxuu dhahay: "Caqabad ayaa ii timiday, idinka ma idinla kulmi karo, mana idinla soo xiriiri karo." Waxa uu dhahay: "Macquulna maahan inaan wada kulanno." Kadibna waxay dhaheen: "Adiga isdhibin, qof ayaan kuusoo dirsanaynaa, howsheenana sidaas ayay ku taabagelaysaa." Balse waxay dhaheen: "Masaajid kamid masaajidada Gaza iridiisa istaag, 11 saac markay tahay gaari ayaa ku imaanaya." Markii uu meesha imaaday, kooxdii uu la ballansanaa cidna kama imaanin, balse markii dambe waxaa imaaday gaari. Gaarigaasi waxaa ka daaran Qur'aan, miyaaradiisa waxaa ku dhegan aayada Qur'aana, gudihiisana waxaa saaran rag wato dharka Carabta. Kadibna gaariga ayaan u dhawaaday. Albaabka markii laga furaba waa basaasintii Israel, kuwaasi oo halkaasi ku jiro ayakoo dhar caadi ah oo dharka Falastiiniyiinta xiran. Kadibna ninkii Miini ayaa gaariga soo galdhahay, gaarigii ayuuna raacay. Gaarigii siduu u socday wuxuu tegay dhismaha lagu magacaabo dhismaha Eres. Eres haddii aadan aqoonin, waa dhismaha ugu weyn ee jawaasista Israel ay ku leeyihiin dhulkooda, waxayna taaka taako u jaajuustaa dhulka marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Eris marka dhismahan Eriska lagu magacaabo, sidoo kale waxaa degan ururka u qaabishan Israel arrintaasi oo lagu magacaabo unugta 8200. Unugtaasi marka waa unug wada basaasiina, waxa ayna si hoose ula socdaan ama si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Kadibna markii ay gudaha galeen, waxa uu la kulmay ninka lagu magacaabo Waliid Xamdiya, nin aada uga qallafsan sirdoonadii hore oo la shaqey jiray. Kadibna ninkii ayaa waxa uu dhahay: "Maanta laga bilaabo hanaanka aad noola shaqayso wax badan ayaa iska bedeli doono. Ugu horeyn telefoonka aad nagala soo xiriiri jirtay iska cun, magacaagana ogow, maanta laga bilaabo waxaa lagu magacaabaa Abu Jacfar ayaa lagu magacaabaa, iska ilow in lagu magacaabo Waliid Xamdiya." Kadibna wuxuu soo bixiyey 5 dirham ayuu soo bixiyey. Shanta dirham taleefon lambar ayaa ku qoran, balse markii laisku geeyo oo qaab ay ka fahmi karaan laisku geeyo ayay lambarada kasoo baxayaan. Waxaana u baahan tahay qofka in loo tababaro oo loo diyaariyo si uu ogaado lambarkaasi ama uu uga soo dhex saarto lambarka telefoonka ee halkaasi ku qoran. Balse markii uu kasoo laabanayay guryahaasi ama dhismahaasi, uu kula kulmay saraakiisha sirdoonka Israel kuwooda ugu waaweyn, waxaana lagula dardaarmay inuu heer sare ka gaaro Xamaas, islamarkaana xilal cusub oo ka qabto. Xilligaasi wuxuu ahaa hogaanka dacwada Xamaas. Isagoo jagadaasi haya ayuu sidoo kale wuxuu u shaqeynayay sirdoonka Israel. Kadibna waxay soo siiyeen 500 oo shikal. Shikal waa lacagta isticmaasho Israel. Balse markii uu soo laabtay wuxuu qabtay shaqo weyn. Wuxuu soo qabtay tobaneeyo hogaanka Xamaas ka tirsan, kuwaasi oo uu asiga soo basaasay ayaa la qabtay. Dadkaasi uu soo basaasay islamarkaana magacooda soo gudbiyey waxaa kamid a Maxamed Alqanuuc ayaa kamid ah. Maxamed Alqanuuc haddii aadan aqoonin, waa gabadha uu qabo walaalkeed. Haddana haddii dhanka laga fiiriyo, waa qof ka mid a dadka uu geeyey xarakada Majmac Alislaami oo uu hogaaminayay Sheekh Axmed Yaasiin ka hor intaysan u diga rogan Xamaas. Marka ninkaasi dadkii isaga ku dhawaa xitaa waa uu gudbiyey magacahooda. Taasina waxay noqotay wax aan la heli karin marka loo fiiriyo Israa'iiliyiinta. Waxay arkayeen ninkan inuu yahay nin aad dheeman ah oo aan weligiisoo kale soo mari doonin taariikhda sirdoonka Israa'iil. Balse sheekada oo layaabka badanna waxay tahay in dadkii uu soo gudbiyey dhammaantood qaarkoodna la xiray, qaarkoodna la toogtay, qaarkoodna lagu daray liiska dadka la baadi doonayo. Ninkani Waliid Xamdiya lagu magacaabo waxa uu gaaray xilka ugu sarreeyo ee qof dhalinyara ay ka gaari karto Xamaas gudaheeda, waana hogaanka madaxa dacwada ama xafiiska dacwada ee Xamaas ayuu gaaray. Waxaana arrintaasi ugu wacan maadaama uu ka agdhawaa madaxda, islamarkaana Xamaas ay ka tirsanaayeen dad badan uu keenay, waa la ixtiraamayay. Haddana wuxuu ka agdhawaa madaxda, agtooda ayuu joogay, markastana iyaga ayuu jaanis u helayay inuu la kulmo, uu la taliyo, uu soo bandhigo aaraadiisa iyo aragtidiisa. Balse saddex qof oo kamid a dadka asxaabtiisa ugu dhowaa ayaa waxaa kamid noqdeen dadka lagu daba jiro. Kadibna dadkaas waxay bilaabeen inay dhuuntaan oo ay ka meereystaan inay arkaan sirdoonka Israa'iil. Balse sheekada ugu layaabka badan Waxay tahay saddexdii saaxiibadiisa mid ka mid ayaa u imaaday. Waxaa u imaaday Maxamed Alqanuuc. Wuxuu dhahay: "Aniga iyo labadii saaxiib oo kale waxaan ugu daba jiro sirdoonka Israa'iil, waxaana kaa rabnaa inaadna badbaadiso." Maxaad ka filanaysaa inuu badbaadiyo? May. Wuxuu la xiriiray Meni ayuu la xiriiray. Wuxuu dhahay: "Waxaan ku hayaa saddex ka mid a dadka aad daba joogteen." Kadibna waxaa la dhahay: "Caawi ee iskugu gey hal gaari." Markay halka gaari koraana, gaariga naftirkiisa bam ugu xir. Kadibna wuxuu dhahay: "Gaariga idin keena oo aad ku fakatiin." Kadibna gaariga ayuu bam ugu xiray. Saddexdii ruux ee asxaabtiisa ahayd oo mid ka midana isaga uu soo geliyey oo kusoo daray ururkii ka horreeyay Xamaas, Majmac Alislaami, ayaa ka mid ahaa raggaasi, iyo laba ka mid ah dadka isaga ku dhow oo mid ka mid ah uu qabay walaashiis, midka kalena isaga ayaaba geeyey Xamaas oo ku daray, islamarkaana Sheekh Axmed Yaasiin u geeyey. Saddexdii ninba isla goobta ay ku shahiideen. Kadib markii uu kasoo takhalusay dadka asxaabtiisa ugu dhowaa, waxaa la bilaabay in la dalacsiiyo. Markastuu dhaqdhaqaaqa Xamaas meel sare uu ka gaaro, iyagana waxay u dallacayeen ama ay u badinayeen mushaarka khiyaanadiisa ayay u badinayeen. Kadibna waxuu la kulmay saddex kale oo ka tirsan hogaanka sirdoonka Israa'iil. Laba saddex oo hore ayaa lasoo kulmay, lix xubnood ayaa lasoo kulmay, balse maanta saddex kale ayuu la kulmay. Mid waxaa loo magacaabaa Abu Khudar, midna waxaa loo magacaabaa Abu Amjad, midna waxaa loo magacaabaa Abu Ayman. Dadkaasi magacaha abowga wato waxaad moodaa inay yihiin dad Carab ah. Waa dad Israa'iiliyaan ah kana tirsan sirdoonka Israa'iil. Markan shaqadiisa kor ayaa loo qaaday, waxaana la bilaabay in la ugaarsado hogaanka sare ee Xamaas. Balse sanadii 1992-dii waxaa dhacay nin loo magacaabo Yaasir Annamrodi ayay dabagal ku sameeyeen. Yaasir ninka loo magacaabo waa hogaanka u sarreeya ee xarakada Xamaas xilligaasi. Waxa uuna ninkaasi garabkiisa midig ahaa Maxamed Dayf, ninka lagu magacaabo ee iminka hogaamiyo xarakada Xamaas. Waxa uuna ninkaasi ahaa hogaan iyo xubin muhiim ah oo ka tirsan ururkaasi. Ninkaasi waxa uu dilay laba ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo qof deegaanka Israa'iil ee xoogga ku haysata deganaa. Markii arrintaasi ay dhacday kadib, waxay dhaheen ninkaasi waa in laga takhalusaa. Kadibna feelkiis waxaa loo dhiibay Waliid Xamdiya. Markii loo dhiibana, wuxuu marsiiyey jidkii uu marsiiyey saddexdii rag ee lasoo dhaafay. Halkaasi ayuuna ku shahiiday ninkaasi odaga ah. Waa meeshaan meesha ay sarta ka quranta. Marka Xamaas waxay ogaadeen in uu jiro qof ku guda jiro, islamarkaana beegsanayo oo og tallaabaha ay qaadayaan una gudbinayo Israa'iil. Kadibna waxay isweydiiyeen qofkaasi talow ee noqon doontaa. Afarta dhinac ay fiiriyeen, kadibna way ogaa waayeen qof falkaasi ka dambayso ama ku lug leh arrintaasi, waa ay waayeen. Balse dhanka Israa'iil maxay sameeyeen? Israa'iil waxay sameeyeen inay ciyaaraan ciyaar ah inay ka ilaaliyaan in laga shakiyo Waliid Xamdiya. Waliid Xamdiya si aan looga shakin, mar kasta oo dhaco raaf ama dad badan lasoo qafaalo, waa la qafaalaya, isagana dhankiisa ayaa la xiray. 6 bil, 4 bil, 5 bil ayay xabsi gelinayeen. Taasi marka waxay keenaysa dadku inayna ka shakin oo aan loo qaadan qof la tacaamulayo amba la shaqeeyo Israa'iiliyiinta. Sidaasi ayayna ku guuleystoon. Waxa ay sameynayeen mar kastaba inuu dadkiisa dhinac ka raaco. Marka saaxiibkeen markan xabsi ayuu ku jiraa. Waxa uuna xabsiga u galay dadkii la raafayay ama la xirayay ayuu qayb ka noqday. Isagoo arrintaasi xabsiga darteed uga jiro ayaa waxaa dhacday in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil la dilo. Waxaana arrintaasi inuu ka dambeeye la sheegay nin loo magacaabo Cimaad Alcaqli. Cimaad Alcaqli arrintiisa waxay noqotay arrin Israa'iiliyiinta gudahooda saameyn xoogan ku yeelato. Kadibna waxaa kulmeen sirdoonkii saddexda ahayd ee ninkan odaga ah ayay xabsiga ugu imaadeen. Kadibna waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil ilaa iyo qofka ugu hooseyso dhammaan waxa ay rabaan in la keeno madaxa Cimaad Alcaqli, in la keeno ayay rabaan. Intaasi oo kaliya kuma ekaan, waxayna dhaheen madaxiisa waxaa saaran $1 milyan. Haddii aad ninkaasi madaxiisa keentid, $1 milyan ayaad qaadanaysaa. Balse maadaama uu yahay madaxa dacwada dhaqdhaqaaqa Xamaas ninka lagu magacaabo Waliid Xamdiya, waxaa u fudud inuu guri kasta uu tago, islamarkaana uu la kulmay ciduu doono Xamaas ka tirsan. Kadibna wuxuu ogaaday ninka lagu magacaabo Cimaad Alcaqli inuu ku sugan yahay guri ka tirsan guryaha xaafadda Shajaaciya. Kadibna waxa uu ku laabtay sirdoonka Israa'iil, waxa uuna u sheegay guriga uu ku sugan yahay. Kadibna waxay qiyaaseen inta uu joogi karo, waxayna ogaadeen in caawa haddii la dhaafo kadib uu guriga ka tegayo. Kadibna qorshahooda ayay halkaasi ku diyaarinayeen. Balse nimanka odayaasha ee saddexda ahaa iyo ninka lagu magacaabo Waliid Xamdiya waxay keeneen farsamo, balse Waliid Xamdiya sheekadani wax kama ogeen. Qorshahay keeneen adiga xataa ma rumaysan kartid sida uu yahay. Waxay dhaheen: "Waliid Xamdiya, suuqa tag, laba surwaal oo isku eg oo isku mid ah soo iibso, kadibna labada surwaal soo qaado." Labada surwaal ayuu soo iibiyey, kadibna way ka qaadeen. Markay ka qaadeen, mid kamid ah ayay waxay ku dhejiyeen jihaas ama agab yar oo loogu talagalay in la riixo, kadibna la ogaado in qofkii uu joogay in kale. Kadibna jeebka gudihiisa ayay ku sameeyeen. Markii uu riixo, waxaa dhacaya fariin sheegayso ninkii waa uu joogaa odaga ahaa. Kadibna surwaalka ayuu qaatay, waxa uuna tegay guriga uu ku sugnaa Cimaad Alcaqli. Markii uu guriga tegay, dhammaan wuxuu Ogaaday in dadka dhan ay joogaan, odagana uu joogo. Kadibna wuxuu riixay badhankii ayuu riixay. Markii uu badhanka riixay ay fariinta tagtay, islamarkii waxaa soo daatay ciidamada Israa'iil. Cimaad al Caqli guriga ku sugnaa ayay soo buuxiyeen. Kadibna halkaasi waxaa ka dhacday isrisaaseyn. Cimaad al Caqli halkaasi ayuu ku shahiiday isaga oo isdifaacayo. Dhammaan dadkii guriga ku sugnaa oo uu ka mid yahay Waliid Xamdiya waxaa la saaray gawaari. Gawaaridii ayaa qof kastaba gaari ayaa la saaray. Waxay rabeen marka ay sidaas sameynayaan inay Waliid gooni ula kulmaan. Gaarigii markay Waliid saareen, sirwaalkii uu watay ayay ka siibteen, waxayna siiyeen sirwaalkii hore u ekaa si aan looga shakin oo aan la dhihin dharkii ayaa laga bedelay, arrimo kale ay jiraan. Kadibna dadkii la waday xabsiga loo waday ayuu qayb ka noqday. Balse sheekada ugu xiisaha badanna waxay tahay, markii ay surwaalka cusub u geliyeen, waxay sameeyeen dadkii kale xabsiga ay ku jireen ayuu qaybtiisa ka galay, waxaana lagu daray dadkii qolka ay ku xirnaayeen oo xabsiga Naqiib xabsi lagu magacaabo ayaa la geeyey. Balse maadaama loo ballan qaaday $1 milyan markii uu keenay Cimaad al Caqli meesha uu ku sugan yahay, isaga lama siinin milyanka loo ballan qaaday, sababtoo ah waa mid liidan oo xaqiir ah oo dadkiisa soo jaajuusay ama dadkiisa soo basaasay, wax qiima uu leeyahay ma jiro. Waxaa la siiyey $20,000 oo keliya ah ayaa la siiyey, waxaana loo ballan qaaday, ogow, $1 milyan. Ninkaani intaasi oo dhibaato ah ka geystay gudaha Xamaas cidnama aysan dareemin. Wuxuu ahaa qofka loogu kalsooni badan yahay oo laga jecel yahay gudaha Xamaas, islamarkaana qaybaha dhan ay jecel yihiin. Xitaa wuxuu xilligaasi hayaa madaxa ugu sarreeya ee dacwada ee ururka Xamaas ayuu hayaa. Balse Soomaalida waxay ku maamahaan waxgagadii wax kula gadoomaanay. Markii dambe waxaa loo dhiibay ninka caqli badan, faylkiisa ayaa loo dhiibay, waana faylka ninka lagu magacaabo Yaxya Cayaash. Wuxuu iska dhaadhiciyey Yaxya Cayaash faylkiisa inuu ka guul keeni karo. Sirdoonka Israa'iilna waxay dhaheen ka howlgal, ninkaasi waxa uu jecel yahay hubka, waxaad u mari kartaa dhanka hubka. Markii dambe wuxuu xiriir la sameeyey ninkii gacanyaraha u ahaa, islamarkaana u qaabishanaa dadka inuu ula tacaamulo. Kadibna ninkii ayaa fariintiisa gaarsiiyey Yaxya Cayaash, wuxuuna dhahay ninkaas ayaa wuxuu dhahay hub ayaan ku heli karaa. Yaxya Cayaash shaki badan ayaa galay, wuxuuna dhahay siduu qof anaga naga tirsan hub u keeni karaa, annagoo intaasu sano ku jirno ka xiriir badan, si fudud hub kuma keensan karno. Kadibna waxa uu diray inuu keeno qoraga M16 lagu magacaabo ee la madoofikeeyey. Ninka waxa uu ku laabtay Israa'iil sirdoonkooda, waxuuna dhahay ninka odaga ah ee Yaxya Cayaash, si uu kalsoonaado ama uu ii aamino, waxaan u baahanahay inaad ii keentiin qoraga lagu magacaabo M16 oo la madoofikeeyey. Kadibna waxay usoo dhiibeen qoragii ayay usoo dhiibeen. Markii ay qoraga usoo dhiibeen ayaa arrintiisa ay caddaatay, waxayna ahayd xujo loo dirayay oo isaga loogu talagalay in lagu qabto. Markii la qabtay ninka odaga ahna, baaritaan lagu sameeyey, su'aalo la weydiiyey, waxaa la ogaaday ninkani inuu yahay mid ka mid a jawaasista Israa'iil u shaqaysay ugu khatarsan, taasi oo ka shaqaysay gudaha Xamaas. Kadibna qoyskiisa ayaa waraaqad soo qoreen ay uga beri naqanayaan, waxayna dhaheen wiilkeena maadaama uu ku kacay falkaasi beri ayaan ka nahay, waxa uu sameeyey magaceena ku matelo, magaca qoyskeenana looguma yeeri kara ayay dhaheen. Kadibna maxkamad ayaa la saaray, baaritaan dheer ayaa la sameeyey, waxaana la ogaaday inuu ka dambeeyo dhammaan dadkii ku dhintay gudaha marinka Gaza, islamarkaana sida halista ah ama khatarta galeen oo ay sirdoonka Israa'iil ikhtiyaaleen ama ay ogaadeen inta ay howlgallada qaadeen ka hor. Kadibna ninka odaga ah halkaasi ayaa maxkamad lagu soo taagay, laguna xukumay dil toogashaha, oo dilkii toogashaha ayaa sidoo kalena lagu fuliyey. Intaas ayay ku egtay sheekadiina ugu magac darnay ninkii ka dagorrabtay madaxa dacwada hogaanka Xamaas, islamarkaana ku biiray sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Shabaak. Haddii aad jeceshahay sheekooyin intaasi ka badan, Geedi Show waxaa ku jira sheekooyin isku xiran kuwaasi oo ah taxanayaal. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaasi, fadlan subscribe noo saar oo nagu tixnaaw naguna xirnow si aad u heshid sheekooyin joogta ah oo la xiriirta arrimaha sirdoonka caalamka iyo xaqiiqooyinka ku saabsan. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa sheekooyin laga sameeyey filimo lagana qoray buugaag, kuwaasi oo dunida caanka ah. Sheekooyinkaasi ayaanan ku faaqidnaa page-ka Geedisho.